Bismillah, waxa weeye horta waxaan waddanka iminka horta kuwan ganacsatada laydhaa waa qaar xunxun. Horta gudaafada maaha dadkaynu naqaanay, maaha ganacsatada iminka jooga, ganacsata maaha, waa qaar tuuga, xoolahoodu waa ribo. Qaar baa lacaga soo xado, gaalada ka soo xaday oo ku ganacsanayo. Waa maxay? Ninku markuu ganacsada yahay, ganacsada markuu yahay, manfac buu ummadda u leeyahay. Ninka ganacsadaa iyo ninka madaxweyne waa isku mid. Horta waydaa garanayn dad yow. Waxa weeye ninka ganacsadii markuu tuug noqdo, wixiisu ay xaaraan noqdaan, waxa weeye ummadda sunbay u keenaan, sunbay u keenaan dawooyinka. Iminka halkaa ay xanuunaysa arkamarada ku qabaynaadeen fin intaa leeg baa iga soo baxay oo wallaahi oo dhulxbay ayaa iga soo baxay. Waa bariis bariis laga sameeyey bay noo keenaan. Caag baa laga sameeyey, caag bariisaan bislaanayn maad aragta. Ilaahay qaadooye. Waxaan leeyahay, war kuwan ganacsada maaha, ganacsada horta xaggaa la iskaga riixo. War waxaan leeyahay dadka shacabkaa la isku tago, waxaan ganacsadada aan iska saarno. Ganacsadayaal maaha, waa tuug, waa khaymin. Shayba shay Hindiyay tagaan, Hindiyay tagaan, kuwa looda caabudo u tagaan. Markaasay andeenahay bay u qaadaan heesaha. Nuuradan aynu gidaarka ku waxayna ayaa looga soo sameeyaa kiniinoo kiniin looga dhigay. Iyaguna way ogyihiin, way soo iibsadaan. Haye adeere, waxaas wax la qaadan kara maaha. Ganacsatada ha la laayaan le anu ha la laayo. War dadku waxa weeye ikaadi doorta, ikaadi inaad degdegin, lama degdegay. Su'aal baad weydiisay inaadeen. War kuwani ganacsada maaha, dawooyin ma keenaan, raashin la cuno ma keenaan. Ummaddii dadkii way madheen, dadkii way madheen. Lacaga ay soo xadeen, way soo xadeen, lacaga ay ku ganacsanayaan.